Bulbaazi hogaaminaysa Bulbaazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo shtukile barnaamij ya matezo na barnaamij hii nakindetero ni TV Barawe. Insha Allah na chinaktaraja kuwasishta kindetera barnaamij zingine kana iziyaya na isa lelo wanashindamano ni koha ambao ni hafa tatu, hafa ya Baghdadi na hafa ya Mpai ama Wadajiri na hafa ya na Bulbazi, Wadajiri na Baghdadi. Insha Allah na isa kabla ya sikanza barnamiji yetu ya matezo shitakuwatala wantu weresi wamo karka matezo aya. Shitakanza karka kanza chinamtala kaptani ama muntu umo karka koha ya Baghdadi, shitamsualata inaye na raja yaye nayo tarafu matezo yayo nakshikuwa na matezo lamna ningi yako. Itezo ya kanda ni alkambala shindamanoa, ya pili ni ya zijungu, ya tatu ni ya ijunia, ya nne ni mpira fanyamola ama teris. Insha Allah isa bishtamtala weresi mujana witu chambile inayo na hafa yawe ukalanto.
Mina ambiloa Muhammad Hussein Muhammad.
Masha Allah Muhammad, lero nakunai barnamij ya matezo hii ya TV Barawa ya ilesero.
Wallahi matezo a bara baraba koles chinaktaraja kwasi china teza matezo a yawa chivililo na hondisi baradi kwasi china kingila ka khebgel matezo a.
Nakhtasha kuwa wakati ningi matezo anta kualiko karka nti yitu yamini ndiyo isa hamasa inakutiro katarafu ya TV ya Barawa, TV Barawe.
Wallahi mimbe hata siku mosi kingila TV Barawe, lakini lelo ni ndimi bampenzelo bene wantu wengi wanakingila besi nami lelo madama barnamishi nakshikoa nambila nami besi mpenzele kama pema ba hata kazi ndaseka mapema kwa ami nakingila barnamishi.
Rajao nini tena isa?
Wallahi mimbe niko kushinda tu hapa ningi bana kona.
Isa naiwa kuwa imbe ni hafa so ile ali kila mnakteza hafa.
Eh, naiwa sasura ba.
Mashallah, inshallah vijana witu rajaye ni kuwa inakshinda na isa yiku hafa ya Wadajiri na hafa ya Bulbazi ama Mpai na shtamarsheza mikrofano warie witu Liwan Costa jisan na miwo inshallah. Lin.
Waa dhawaay Munawar, aad iyo aadaan kuu mahad celinaa. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada TV Baraawo. Markaan waxaan wareysan doonaa kabtanka Wadajir. Soo dhawaaw kabtan, magacaada iyo xaafadda aad ka socotid.
Xaafadda kawas waa dhowahay. Xaafadda ka socda waa xaafadda Wadajir. Magacayga la Cusmaan Cabdulaahi Axmed, ku magac dheer Alankey, aan u dheelay kooxda Bulbaazi.
Alanke, waa kusoo dhaweynaa walaalkeyga. Sideed u aragtaa barnaamijkan ka baxo maalin walbo ama bilooyin kadib TV Baraawo?
Barnaamijkan ebidkeeda ma soo galin horta, maanta koowaad waaye. Ya waan ku faraxsanahay maanta kusoo dhawaada lagu soo casuumay.
Mar labaad, mar saddexaad waan kusoo dhaweynaa barnaamijka eebedo TV Baraawo. Barnaamijkan dherijibiska ama xeragjiidka waxaa ugu dambeysay goor hore Baraawo in laga qabto, maadaama ay soo horaad celisay TV Baraawo. Side maxaad leedahay TV Baraawo?
Keep going.
Waa mahadsan tahay. Markaan waxaan wareysanaa xaafadda Bulbaazi, laanta saddexaad ee Wadajir. Soo dhawaaw kabtan, waan kusoo dhaweynaa marka hore.
Waan dhowahay, aadan u dhowahay.
Magacaada iyo xaafadda aad ka socotid?
Magacaygu waa Ibraahim, waxaan ka socdaa xaafadda Bulbaazi.
Ibrahim, waa kusoo dhaweynaa walaalkeyga. Sideed u aragtaa barnaamijkan aan u qabanay maanta xaafadaha Baqdaad iyo Wadajir iyo xaafadda Bulbaazi oo adiga ka socdo?
Wallaahi barnaamijka aadan usoo dhaweynaa horta, aad iyo aad ayaan u jeclahay Baraawe TV inaan mar walba aan ka soo muuqdo, barnaamijkana aadan usoo dhaweynaa.
Ma kugu horeysaa Baraawo TV kasoo muuqashada aad kasoo muuqanaysid mise goor hore aad kasoo muuqatay?
Waxaan u malaynaa markaan inay saddex igu tahay inaan ka soo muuqdo TV oo Baraawe.
Waaba la socotaa TV Baraawo waxyaalaha ay qabtaan iyo barnaamijyada ay kusoo kordhiyaan degmada Baraawo.
Aad iyo aadaan ula socdaa TV Baraawe.
Sideed u aragtaa barnaamijkan hadda aan qabanayno? Mana ku qanacsan tahay? Maxaadna file aday ahaan inaad xaafadaada usoo hoysiiso?
Wallaahi xaafadeeda waxaan jeclaa inaan guul usoo hoysiiyo, laakiin guusha laba qof kama qosliso, laakiin aniga waxaan rajaynaa inaan guuleysto insha Allah.
Waxaad ku haminaya inaad guulaystid, xaafadaadna aad guul usoo hoysid, maadaama aad ka mid tahay dadka lasoo xulay, Bulbaazi laga soo xulay.
Inaad kaalinta koowaad aad ka soo baxdid.
Insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Abu Jilaani Barqash oo ka socdo xaafadda Bulbaazi. Markaana waxaan ku wareejinayaa anna wariye Munawar. Soo dhawaa, wariye Munawar.
Masha Allah, humshukura waria witu Liwan. Na isa basi shitakanza barnamij yitu ya Alkambala chisamikh na mbilo ndio iko mbele, wakoni pamoja nasi. Inshallah chinakanza barnamij ya Alkambala, na kila barnamij ziko barnamij khansa isabia ya kadro yukhfanyowa ni koha ni ntatu. Koha ya Albamba wadarle udhri mara inda pili hashkhadiri, yani muntu chwadarle udhri kwa yasicham khasba. Kajisiyo koha ziwele ntatu, Baghdadi na Wadajiri ambo mpai na Bulbazi. Isa shitakuwavila makaptani ya koha apa mbaraka izi ni ntatu, lwarakha mbili ni farukh tamuchintu. O takshindo imo chorakha chimo chimo lastika chimo uko finali ukoyo. Na isa shitakuwavila makaptani inshallah.
Okay. Siduu daawade Munawar uu ku sheegay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Markaan barnaamijkaas si toosa u galaynaa. Barnaamijkani saddex warqadooda aan wadnaa, waad ujeediin. Saddexda warqadood hal warqad ka mid ah waxaa ku jira oo anaga aan soo gashanay. Waxaan ugu talgalnay waraaqadaas saddexda kooxood kala ah Baqdaad iyo Wadajir iyo Bulbaazi. Mid ka mid ah kabtanadoodan wacenaa, mid ka qabsado warqadda waxa ku jiro si toos wuxuu u tagay doonaa finaalka. Waxaana tartami doona labada kooxood warqadda faaruqa qaateen. Markaan nala socda, waxaan si toosa ugu wacenaa kabtanada.
Apa zimo mbarakha chorakha chimo timo chintu. Mundu takhtambulo uko finale, au wingine watakhteza sbo finale takhtezo. Zi mbarakha ntatu ze shitakuweka anti. Kila
Waxaan furaynaa warqaddii koowaad.
Waraka hii ni tupu.
Eber waay warqadda. Warqaddii koowaad Cusmaan Alankee helay. Waxaa la fiirinaa warqaddii labaad. Warqaddii labaad Bulbaazi ee heshayna waa faaruq. Warqaddii saddexaad waxaa heshay Baqdaad. Waxay si toosa u tagtay finaalka.
Insha Allah shitakanza barnamij ya Alkambala, wakoni pamoja. Kanza barnamij ya tartani ama matezo ya Alkambala. Mundu takshindowa to alama hii nakuona alama hii takpisowa ndiye shinzila. Inshallah Bulbazi na kugitoa Wadajiri. Farista, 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 aywa. Bulbazi wanakugitoa. Farista, farista, farista. Adinka isa faristo. Faristo, faristo, faristo. Faristo, ay, faristo. Farista, faristo, ay, faristo. Faristo, faristo. Washinzilo ni Bulbazi inshallah. Na isa koha mbilize ziko finale. Na isa shitakuwaona nani takshindo karka koha, hafa mbilize, hafa ya Bulbazi na hafa ya Baghdad.
Okay, markaan waxaan wareysan doonaa taageero ka socdo Holwadaag ama Baqdaad waxaad u taqaanid. Waan weydiin doonaa magaciisa iyo suu u arko tartanka siduu u socdo. Soo dhawaaw walaalkeyga, waa ku soo dhaweynaa halkaa si toos aad barnaamijka noogu qayb galaysid, waa TV Baraawo. Ku soo dhawaaw TV Baraawo. Ma daawataa mana taqaanaa marka hore?
Waa daawadaa waana taqaanaa. Magacaygana waa Cali Said Bare.
Cali, waa ku soo dhaweynaa. Xaafadeed taageertaa?
Holwadaag.
Holwadaag. Holwadaag ugu dambeyntii nasiibkooda waxay ku gaareen ayagoon barnaamij tartan galin finaal. Haatan waxay la tartamayaan finaalka si toos xaafadda Bulbaasi. Misleedahay xaafadeena way ka imaan kartaa xaafadda Bulbaasi?
Ziko finale.
Sideed u aragtaa marka, mana ku kalsoon tahay cayaartooyda ee soo xulatay xaafadda Baqdaad?
Waa ku kalsoonahay kulli.
Hafa ya
Taageera u nahay Holwadaag. Guushana anagaa leh.
Guushana idinkaa leh. Waa mahadsan tahay walaalkeyga. Sideed u aragtaa marka barnaamijyada soo bandhigayso TV Baraawo?
Barnaamij ya matezo.
Barnaamijkiisu waa fiican yahay.
Mar walba waa taageernaa TV Baraawe, jiro joogaan leedahay.
Waa mahadsantahay, adna waxaan ku leeyahay jiro joog. Kaasi wuxuu ahaa taageero ka socdo xaafadda Baqdaad.
Kanza matezo ya Ikambala ya finali inshallah. Chibiga chibumbu itakanza barnamij ya matezo.
Aad ujeediin taageerayaasha labada kooxood tartanka ay daawanayaan si toosayna u daawanayaan, waxaana si toos ah ugu socdaa garoonka ugu weyn salaxyada degmada Baraawe oo lagu magacaabo Balatini. Halkaad nagala socotiinna waa TV Baraawo. Barnaamijkaas si toos aan tusi doonaa markaan tartanka labada kooxood oo u dhexeeya Bakhdaad iyo Bulbaazi. Bulbaazi waxay soo reebtay dhigeeda Wadajir. Markaan finaalka ay aaday si toosaan waxay ugu bixi doontaa Bakhdaad. Soo dhowaada, markaan nala daawo finaalka siduu u dhici doono insha Allah. Tartanka waa uu bilowday, tartanka waa uu bilowday, tartanka waa uu bilowday, tartanka waa uu bilowday, tartanka waa uu bilowday. Bulbaaziya hogaaminayso, Bulbaaziya hogaaminayso, Bulbaaziya ku guulaysatay. Ugu dambeyn waxaa ku guulaysatay Bulbaazi. Tartankii xereg jiidka TV Baraawo aad kala socoteen waxaa ku guulaystay xaafadaha Bulbaazi. Marka aad ka qayb gashay TV Baraawo tartamada laga qabto, ugu dambeyntii waxaad ku guulaysatay xereg jiidka. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Wallahi barnaamijkan ma ka helo waaye, haddana waa kana inaan guulaysana oo soo galna, waana guulaysanay, alxamdulilah.
Ma ku haminaysay inaad kaalinta koowaad ka soo bixi doonto uguna soo hooyeysiin doonto xaafadaada Bulbaazi guushaani?
Wallahi horta marka koowaad aan galay waxaa ku soo galay waswaasa ku soo galay, laakiin waxaan niyeystay inaan guulaysto.
Maadaama aad ku socot
Waanan guulaystay.
Waad guulaysatay. San doonaa markaan kabtan, marka hore hambalyo, tartanka ugu horeeyey waxaad ku guulaysateen xerad jiidka. Sideed u aragtaa markaan?
Wallaahi horta dareenkayga ma la soo koobi karo, ma isdheheenin macnaha maraa badiseen mar labaadaa badi doontaan, laakiin guusha Ilaahaana siiye, alxamdulilah. Haddana waxaan ku rajaweynayaa wili wax kalaa dhiman, waxaa dhiman baleejaa dhiman, wax kalaa dhiman, dherjibisaa dhiman, insha Allah. Intaasoo dhan waxaa rabaa inaan xaafadda Bulbaasi aan wada.
Matezo ya Ikambala shinziro ni hafa ya Bulbazi. Isa inakingilowa matezo ya Ijunia itafakatoa oko mundu takudalkuta takuruda shitakulangala hafa gani itashindo inshallah. Chibiga chibumbu itakanzo. Nakanzo maana hukalanto hafa ya Mpai ama Wadajir. Insha Allah shitampae takanzo ndiye mola.
Markaan waxaan bilaaban doonaa tartanka moolada ama baleejada waxaad u taqaaniin. Waxaana noo bilaabi doono xaafadda Wadajir ciyaaryahanka ka socda. Soo dhawaa walaalkeyga. Markaan tiriskaan u bilaabi doonaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
Maana wa Mpai wesere mola 31. Isa takingilo maana wa hafa ya Bulbazi naye inshallah.
Markaan Bulbaazi 1, 2, 3.
Finale uko
Bulbaazi waxay ku akeysay 3.
Ya Wadajiri.
Wili waxaa hogaaminayo ciyaaryahanka ka socda Wadajir.
Ana khoritur walwao oo takanzo inshallah.
Kaalriya. Markaan waxaa la samayn doonaa qortuur ciyaaryahanka bilaabi doono. Dhagaxa loo qabtay. Waxaa bilaabi doono Almaftaax, waxaana dhagax helay Wadajir. Baqdaad.
Hay, hay, hay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ciyaaryahanka.
Tiris ya ama mola ya hafa ya Baghdad shtakurudila kaksa kuranta ingiyo ntinike inshallah tarudila.
Markaan kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Baqdaad ciyaaryahan ka socday wuxuu gaarsiiyey 20. Markaan Wadajir waa wareegii ugu dambeeyey. Waxaana u taagan Saadaq. Iga kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Yani ciyaaryahaankii ka socday Wadajir aa ku guulaystay tartanka moolada ama baleejada. Markaan waxaan ku wareejinayaa Munawar.
Na isa shtakingila katika matezo ya chijungu, shtakulangala hafa gani takshindo inshallah.
Okay, markaan waxaan qaban doonaa tartanka dherijibiska, aan aragno xaafadda ku guulaysatay insha Allah. Laba.
Na kanzo hafa ya Mpai ama Wadajiri.
Okay. Waxaa bilaaban doona markaan dherijibiska. Ateeka waxaa u taagan xaafadda Wadajir. Ateeka. Saddex. Ateeka soco. Ateeka waa uu socdaa. Ateeka waa uu socdaa. Ateeka waa uu socdaa. Ateeka waa uu socdaa. Ateeka. Ateeka waa uu socdaa. Okay. Wili, wili waxaa socda. Ateeka. Ateeka socdo. Ateeka socdo. Ateeka socdo. Okay. Ismaaciil Ateeka, waa mahadsan tahay. Ma uusan jibinin. Ateeka, soo dhawaaw hal mar. Soo dhawaaw. Sidee u aragtaa tartankani? Sidee u aragtaa tartankani?
Tartanka, maasha, tartan okay oo fiican waay, maasha Allah. Kulankii ugu horeeyay oo ku dhacay.
Waa ku dhacday, kulamada aan qaban doono waa ku guuleysan doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Isa chinakhtumula jawaiz ama hadiya Za wavijana washinziro ya matezo ya Ikambala hafa ya Bulbazi inshallah.
Markaan waxaan bixin doonaa hadiyadda aan ugu talgalnay tartamayaasha ka socda saddexda xaafadood, Wadajir, Bulbaazi iyo Baqdaad. Markaan guddiyaashaan ku wareejin doonaa, ayakaana noo guddoonsiin doono ciyaartooda ku guuleysatay hadiyada insha Allah. Waxaa ugu badan guuleystayaasha xaafadda Bulbaazi.
Inshallah shtamvila kaptani shtampa fulana inshallah na 100,000 nayo hadiya ahani.
Waxaa la guddoonsiin doonaa kabtanka Bulbaazi. Markaan wuxuu leeyahay finaanad iyo 100,000. Waa la guddoonsiin doonaa kabtanka Bulbaazi. Waxaa la guddoonsiiyey finaanad ay ku qoran tahay TV Baraawo iyo lacag 100,000 shilin Soomaali ah.
Naisa maana wa pili hafa ni yoyo tu karka Ikambala shinziro shtampa hadia inshallah.
Markaan waxaa la guddoonsiin doonaa isla Bulbaazigii ciyaaryahanka ku guuleystay dhanka xerega, xereg jiidka, wuxuuna ka socdaa xaafadda Bulbaazi mar kale. Asna waxaa la guddoonsiiyey finaanad iyo 100,000 shilin Soomaali ah. Ciyaaryahaankii saddexaad isla Bulbaazi waaye. Ciyaaryahaankii saddexaad wuxuu ka socdaa asna xaafadda Bulbaazi. Waxaa la guddoonsiiyey finaanad ay ku qoran tahay TV Baraawe iyo 100,000 shilin Soomaali ah. Ciyaaryahaankii afraad, ciyaaryahaankii afraad, ciyaaryahankii afraad weli wuxuu ka socdaa xaafad Bulbaazi. Waxaa la guddoonsiin doonaa hadiyadiisa finaanada ay ku qoran tahay TV Baraawe iyo 100,000 shilin Soomaali ah.
Hawa ndio waingiro tarafa Ikambala kheu ya pili ama kaalinta labaad, daraja ya pili inshallah. Nao wanazo fulana hizi watakuwapo inshallah ndio yitu Muhammad.
Markaan waxaa xaafadda Howlwadaag ama Baqdaad la guddoonsiin doonaa xereg jiidka kaalinta labaad. Kabtankaa lagu horeysiin doonaa. Si toosa waxaa u guddoomay kabtanka ka socda xaafadda Baqdaad.
Naisa shtakhtumula hadiya ama zawadi mujana ingiro kaalinta koowaad matezo ya mola ambo tiris, matezo ya mola ama tiris umo karka hafa ya Wadajir kaalinta koowaad inshallah, ndiye ingiro karka matezo ayo naisa shtampa zawadi inshallah.
Hadiyadiisa la guddoonsiiyey finaanad si lamid ah lacaga la guddoonsiiyey.
Pela 100,000 na fulana ya TV
Waa 100,000 shilin Soomaali ah.
Kaalinta labaad ingiro mujana u wa Baghdad inshallah na aye shtampa.
Mar kale.
Huyu mujana u ingire matezo ya mola kaalinta labaad ama daraja ya pili napowa 50,000 na fulana ya sports ya mpira inshallah.
Ciyaaryahankan wuxuu ka socdaa xaafadda Howlwadaag. Wuxuu ku guuleystay finaanad iyo lacag shilin Soomaaliya 50,000. Wuxuu kaalinta labaad ka galay moolada ama baleejada waxaad u taqaanid.
Naisa baqi itezo imoi mujana karka zijungu vunzire pesa ze tageri watetulo shtampa inshallah hadiyaye ama zawadi ze. Hamza ukopi? Inshallah Hamza pete 50,000 karka chijungu chake tageri wateto na isa shtampa inshallah.
Mar kale waxaa la guddoonsiiyey ciyaaryahankan qaybta dheri jibinta, maadaama uu ku guuleystay dherigii qofka ugu horeeyey uu noqday inuu jibiyo. Waxaan la guddoonsiiyey 50,000 shilin Soomaali ah.
Mujana u ingire daraja ya kanda matezo ya junior inshallah pela 100,000 na fulana ya TV Barawe ya inshallah.
Mar kale la soco, ciyaaryahankan wuxuu ku guuleystay loorbootinta. Waxaan la guddoonsiiyey finaanad iyo 100,000 shilin Soomaali ah.
Chinampa hadia ya daraja ya pili mujana ingiro karka junior inshallah shtampa hadia.
Ciyaaryahankani wuxuu ka socdaa xaafadda Wadajir. Wuxuu ku guuleystay kaalinta labaad loorbootinta. Waxaan la guddoonsiiyey finaanad iyo 50,000 shilin Soomaali ah.
Basi barnaamij yetu imalize ka hapa, wakoni pamoja nasi na barnamij zingine inshallah zitakuyo baada isa.
Jazakum Allahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barnaamijkeeni halkaas noogu dhammaaday oon tartanka ugu qabanayna TV Baraawo. Waxaan isla sugnaa xilliyada soo socda iyo tartamada aan qaban doono, insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo. 4, 5, 6, 7, 8, 9.